Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada akhyaari cashirkan oo aan rabo inaan kaga hadlo box plotka. Wuxuu hordhac u yahay cashiro aan kaga hadli doono box plotka. Wuxuu la xiriiraa cashiradii hore ee statistikada aan ardada ku fahansiinayay measure of dispersionka. Box plotka wuu noo soo dhexgalay, wuxuu noo soo dhexgalay daatada haddii la rabo, maxaan ku irahdaa, in lasoo bandhigo. Waxaan ka hadlaynay outlierska iyo waxaan kasoo hadalnay, maxaan ku irahdaa, interquartile rangega markii ugu dambeysay. Marka si outlierska loo muujiyo, mararka qaar figures ahaan, number ahaan kasokow, waxaa lagu muujin karaa qofku ama cilmibaare ha ahaado ama arday xog soo ururinaya ha ahaado, box plot ku muujin karaa. Marka saasay noqotay inaan ka hadalno box plotka. Marka waxaan u hadli doonaa si balbalaaran oo, maxaan ku irahdaa, basically box plotka horta waxyaaba ka kooban yahay, magacyadiisa, componentkiisa ku kooban yahay, asagu muxuu yahay, goormee la isticmaalaa. Kadib, maxaan ku irahdaa, Excel baa ku sameyn doonaa, interpretationkiisa see loo akriyaa, daatada noocee loo isticmaalaa, arrimahaasaan ka hadli doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Box plotka waxaa loo yaqaanaa simply boxna waa la dhahaa, whisker plotna waa la dhahaa. Waa qayb muhiim ah oo ka mid ah graafka daatada, maxaan ku irahdaa, markii la joogo statisticada, qaybteeda descriptive statisticada, oo xogta, maxaan ku irahdaa, markii lasoo ururiyo la rabo in si hordhac ah wax looga sheego intaan la gaarin, maxaan ku irahdaa, sida isa saameynteeda ay isku saameynayso aan la gaarin. Inferential statisticada oo aan wax laga sheegin markaa hadhow daatada markaa aan conclusion laga gaarin, si hordhac ah daatada in loosii arko, maxaan ku irahdaa, laisku barbardhigo laba data. Haddii uu ku jiro wax outliers ah oo nambaro ama aad u yar ama aad uga baxsan datada lasoo ururinayay, qaladaad fani oo dhici kara si loo arko datada halkay ku urursan tahay, u urursan tahay, maxay tahay, iyo janjeer dhinaca datada u janjeerto, skewnesskeeda, kurtosiskeeda. Datada si loo fiiriyo, qofku, maxaan ku dhahaa, waa inuu marka hore meankeeda, modekeeda, maxaan ku dhahaa, interquartile rangegeeda, medianka uu fiiriyo. Kadib datada inuu sawiro marka graph ku habboon. Marka graafyada lagu sawiro datada si marka hore loo arko datada dispersionkeeda waxaa ka mid ah, maxaan ku yihahdaa, box plotka. Marka box plotka waa muhiim. Maxaa dhacay? Wuxuu uu bixinayaa visual summary of the data. Datada see u eg tahay, nambaradan ma ogtahay iska qoran, haddaan la sawirin see u ekaanaya ma arkaysid. Marka micna dheeriya kuma sameynayaan, laakiin marka la sawiro waxaa la sheegayaa datada, maxaan ku dhahaa, dhinacana ku urursan tahay, xaggay u janjeertaa, maxaan ku dhahdaa, long tail waaye, maxaan ku dhahdaa, leedahay, maxaan ku dhahaa, bell shaped waaye, symmetric waaye. Eradan adaga la sheegayo, maxaan ku dhahdaa, left skewed waaye, right skewed waaye, eradan la sheegayo, skewedka, kurtosiska iyo bell shapedka, symmetric la sheegayo, haddaan la sawirin qofka si ardayga aan si fudud loo fahansiinin, wixii waa waxaan ah wax oo abstract ay noqonayaan oo usan, maxaan ku dhahdaa, u dhoweyn, wax ka fog. Marka si fudud box plotka daatada horta lagu sawiraa wuxuu ku siinayaa marka visual summary, xog kooban oo sawiran ku siinaya. Wuxuu ku suuragelinayaa qofka researcherka ah ama adiga ardayga xogta raadinaya, wuxuu ku suuragelinayaa inaad fahanto daatada sida u kala tagsan tahay, meanka ma u dhow tahay, ma ka fog tahay, nambarada aad soo ururisay, moogtahay, medianka ama meanka dhex bartamaha waaye. Marka ma meankay u dhow yihiin, ma ka badan yihiin, maxaan ku dhahdaa, qaar ma aada ugu dhow nambarada, maxaan ku dhahaa, khasaare hadday ay tahay oo aan ka hadl oo aan, maxaan ku dhahaa, aan gelin dhinaca financiga ah ama asset, maxaan ku dhahaa, markaa oo financial asset ah, ma khasaarihiisa badan, returnkiisa, maxaan ku dhahaa, faa'iidada uu soo celinayo miyaa badan. Waxyaabahaas oo kale waa loo isticmaalaa. Maxaan ku tusaale aan bixinayna kusoo dari doonaa haddii la yidhahdo. Marka wuxuu ku tusaaya data si u kala tagsan tahay, meanka ma u dhowdaha, ma kala tagsan tahay, sawir ahaana u arkaysa. Waa useful wuxuu u yahay, maxaan ku dhahaa, inaad isku barbarto distributionka. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa distribution maana waxaa laga wadaa wax kale maana, waa xogtii aad soo ururisay, waxaa soo ururisay adiga. Haddaad soo ururisay mushaar gabdheed iyo mushaar, maxaan ku dhahaa, dumar iyo rag aad soo ururisay xaafadan degan, markaa haddaad rabtid inaad fiirisid Waxaa loo isticmaalayaa, maxaan ku dhahdaa, box plotka gelinaysaa, markaas waa arkaysaa farqiga daatada isku barbardhigtid. Daatada la gelinaya marka box plotka data inay nambaro tahay waaye, daato nambara inay yihiin waa numerical numbers inay yihiin waaye. Daatada la gelinaya markaas waa inaa la socodsaas inay tahay. Wuxuu ku tusinayaa, maxaan ku dhahaa, outlierska ah nambarada, maxaan ku dhahaa, xadka ka baxsan ama aad ku yar ama aad ku weyn uu ku tusinaya. Wuxuu ku tusinayaa nooca, maxaan ku dhahaa, oo skewnesska waa shartan oo loo yahay daatada, maxaan ku dhahdaa, ilaa ay xad dhinace u badan tahay macnaha oo haddaan si kale u dhaho, waxaa buwaagta ay ku leeyahin waxaa waaye ilaa ay xad, maxaan ku dhahaa, daatada intee aanay, maxaan ku dhahaa, symmetric ahayn. Wada symmetric daatada macnaha aad soo ururisay waa isla eg tahay, maxaan ku dhahdaa, markaa heshid meanka ardada darajada, hadduu ku dhaho meanku ardada darajada ay keeneen waa, maxaan ku dhahaa, waa 60. Haddii daatada la sawiray ay symmetric tahay, maxaan ku dhahdaa, 50%na, maxaan ku dhahaa, numberkaas ardada ay keeneen oo ka badan yahay, 50%na ardada ay ka yar tahay. Daatada saas oo kale ah haddii la sawiro, maxaan ku dhahaa, wuxuu noqonayaa bell shaped oo haddeer, maxaan ku dhahdaa, sawirka meesha ku yaalo oo haddeer halkan noogu yaalo maxaan ku dhahdaa box plotka ah ama whisker plotka ah, dhex bartamaha linekaas maraya ee medianka waa sharxi doonaa waxa yihiin qaybta sare iyo qaybta ka hooseysa iyo whiskerska ah way isla egyihiin. And this is, maxaan ku dhahaa, markii lagu sawiro, maxaan ku dhahaa, bar graph lagu sawiro ama bell shape la dhaho, maxaan ku dhahdaa, waa symmetric, dhinac kasta iskala eg, daatada iskala eg tahay. Marka outliers ma lahan. Marka kurtosiska wuxuu sheegayaa daatada ilaa ay xad see bayna u ahayn symmetric, seena daatada iskula ekayn oo, maxaan ku dhahaa, dee hadda waxaa soo galaya marka nambarada, haddii nambarka hadduu lineka hadduu xagga u sigsan yahay, marka symmetric maha, daatada dhinaca ursan tahay. Marka skewness wuxuu sheegaya marka ilaa ay xad dhinacaas ay u durugsan tahay, ilaa intee xad ahaan buu sheegayaa. Macnaha waa number wax waa statistic oo halbeeg waxaa sheegaya waay. Marka positive uu noqon karaa, negative uu noqon karaa. Marka waxyaabaha lagu ogaada marka waxaa kamid ah sawir ahaan waxaa kamid ah lagu ogaan karaa waa waxaan technical waa sameyn doonaa. Waxaa lagu ogaanayaa, maxaan ku dhahaa, box plotka ama box whiskerska. Haddaan u gudbo marka, maxaan ku dhahaa, featureska waxa uu ka samaysan yahay box plotka uu ka samaysan yahay inaan isla fahano waaye intaanan, maxaan ku dhahaa, shaqada galin. Box plotka marka asaga shaqada uu qabto waxa waaye summary report uu bixinayaa asagoo isticmaalayo five numbers isticmaalayo. Faa'iidu leeyahay waxaa marka shan number oo kusoo koobaya wixii. Shantaa number marka waa inaa marka aad taqaanid, horena usoo shaqeynay, waa minimum score. Xogta aad soo ururisay numberka ugu yar horta waa inaa haysataa. Box plotkana wuu kuu sheegayaa markaa sawirka daatada. Marka box plotka here meeshaan waxa waaye, maxaan ku dhahaa, minimum numberka meeshaas minimum numberkii waaye. Haddii marka ay datada markaa, maxaan ku idhahdaa, outliers uu leeyahay, outlierka marka numberka ugu yar wuxuu noqonayaa outlierka. Meesha marka wuxuu boundaries uu asaga sameynayo waaye box plotka. Boundarygaas marka waxaa la dhihi karaa mararka qaar lower boundary iyo upper boundary. Haddii datada aysan lahayn, maxaan ku dhahaa, wax outliers ah, marka minimum numberkaaga, minimumka halkaas waxaa la dhahaa minimum waaye score, isla asagaana wuxuu noqonayaa, maxaan ku dhahdaa, lower boundary. Sida loo sameeya, maxaan ku dhahdaa, outlierska cashirkan kusoo sharxay oo, maxaan ku dhahdaa, oo cashirkii hore waxaan jeclahay kasoo baxay video qaybta kore inaad aad ku laabatid ama hadduu cashirka ku cusub yahay halkan. Laakiin maxaan ku dhahdaa, meeshaas waxaa waaye minimum scoreka, waa halkaas waa minimum scoreka. Marka waan sawirno oo Excel ku sawirno, halkaas number soo bixi doono minimum scoreki halkaas minimum score ku muujinaya box plotka. Box plotka waxa nambarada uu isticmaalaya ama waxa uu isticmaalaya si uu summary kuu sameeyo waxaa ka mid ah maximum scoreka oo the upper boundary ah oo, maxaan ku dhahdaa, oo asaguna, maxaan ku dhahdaa, haddii uu outlier uu jiro asaa samaysanaya markaas, maxaan ku dhahdaa, oo outlierka dhibac uu ku sameynaya, banaanka uu bixinaya, maxaan ku dhahdaa, asagaa markaa wuxuu sameynaya upper boundary. Wuxuu noqon karaa number kale oo aan ahayn numberkii datada ugu weynaa Maadaama uu daatada uu soo galay nambaro xad ka baxsan oo outlier uu aqoonsaday, markii maxaan ku dhahaa three saddex meelood laba meel markuu dhahaa daatada loo qeybiyo qeyb uu bixinaya numberka aan soo gelin, ama 1.5 lagu dhuftay maxaan ku dhahdaa interquartile range-ga. Qaacidadiis waa sheegno dhammaystiran, cashirka hore ku jirtaa. Marka halkan waa maximumkii waay. First ama first quartile ama lower quartilena wuu isticmaalaa, maxaan ku dhahaa, si uu summary report kuu siiyo. Halkan marka waxa waaye lower quartile waaye. Marka from lower quartilekan ilaa iyo halkaas, this is what they call whiskers waaye ama tails. Markii loo laabto, maxaan ku dhahdaa, bell-shapedka, maxaan ku dhahaa, oo bar chartiga camal sameynayo. Marka whiskersna waxaa la dhahaa here to there. Marka first quartileka 25 percentiga hoose wixii ka yar whiskerskaasna. Hadda waxaan baranaa un ereyda bixinana, ereybarada, erey bixinta box plotka wax uu ka samaysan leemankan. Whiskers waxaa la dhahaa minimumka ilaa iyo inta u dhexayso, waxaan ku dhahaa, first quartileka. Marka this is the first quartile, here is the first quartile, the second quartile of the medianka, linekaas dhexeeya oo box plotka ku arkaysid waa the medianka. Mararka qaar box plotka wuxuu muujiyaa automatic Excelka u soo qabanaya meanka oo ku muujinaya line dash dash ah oo laga bixin karo, la gelin karo, laakiin numberka dhexe box plotka waa medianka. Medianka box plotka maxaa loogu isticmaala? Waxaa loogu isticmaalaya waxa waaye interquartile range u isticmaalaa. Marka number halkaas dhexena waa medianka. Medianka wuxuu noqon karaa second quartileka, saan hore u soo sheegnay, cashar u soo sheegnay. Waxaan ku ihahdaa waa marka this is the second quartileka, we call it median. The third quartileka asagana waa halkaas, the third quartileka, this is the third quartileka, 75%iga. Marka box plotka asagu marka wuxuu uu daatada ku soo ururinayaa interquartile range-ga oo ah 50%. Intaan waa 50% of the data. Marka here this side waxaa la dhahaa whisker waay asagana, wuxuuna u dhexeeyaa, maxaan ku dhahdaa, the upper quartile ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, maximum numberkaaga. Haddii marka daatadaada aysan lahayn, waa arki doonaa, aysan lahayn outlierska ah, numberka ugu weyn oo daatada ku jiro noqonaya. Haddii outliers uu leeyahayna, numberkan marka asagaa samaysanaya, we call it upper boundary, asagaa samaysanaya. Marka maxaan ku dhahaa, iyadoo la marayo qaacidada aan soo marnay, saa samaysanaya Excelka, qaacidadana lagu samayn karaa. Marka numberka la samaysmayo oo ah numberka upper boundary-ga ah. The last, maxaan ku dhahaa, third quarterkan waa kuu sheegay, whiskerska waa kuu sheegay. Lastly waxaa jira mararka qaar Excelka marka la sameynayo, Excelka automatically waxaa arkaysaa box plotka ama maxaan ku dhahaa boxkan asagoo taagan oo aanan jiifin. Marka waxaa laga yaabaa ardada qaar marka inay buugaagta ku arkaan, maxaan ku dhahaa, text bookyada ku arkaan asagoo jiifa. Inta badan buuga ani aan wax ku soo bartay inta badan aan isticmaalo waxaa la Statistics for Managers la dhahaa. Marka asagoo jiifa arkaysaa inta badan. Marka hadduu taagan yahay sida Excelka ah, this is simple, waxbaha ku wareeran. Waxa waaye qaybtan hoosena waxa waaye, maxaan ku dhahaa, waa minimum, minimumki waa intan. This is the whisker waaye, that is the, maxaan ku dhahaa, maximum or upper boundary. Haddii uu leeyahay markaas outlier uu leeyahay, this is whisker waaye. Halkan maxaan ku dhahdaa, this is, maxaan ku dhahdaa, marka instead of this one markuu jiifay, kana wuxuu noqonayaa, maxaan ku dhahdaa, third quartile noqonayo. This is the first quartile and this is the median. Marka haddii uu jiifo, marka minimumkan hoose le ka soo qaadaysa. Waxaan geli doonaa, maxaan ku dhahaa, qaababkiisa iyo suu u ekaanayo. Maxaan ku dhahdaa, mar waxaa arkaysaa isaga oo linekan uu ku dhowaanayo halkaas medianka macnaha, ama uu kor ku dhowaanayo, maxaan ku dhahdaa, whiskerska mid uu dheeraanayo, mid uu gaaban yahay. What does it mean? Maxaa loo see loo tarjumayaa? Maxaa laga wadaa waxaas? We go tartiib tartiib u galaynaa. Waxaan rajeynaya casharka inaan ku soo koobo, maadaama waqtiga uu videoga duu dheeraado uu lagu yara caajisaayo, oo maxaan ku dhahdaa, xogaa yar waxaa fiican in waxay kooban yihiin. Khayraan ku rajeynayaa. Waxaan rajeynaya marka cashir kale inaan, maxaan ku dhahdaa, theoretically waxaan rajeynaya almost inuu dhamaaday, inaan practically aan sameyno haddana tarjumaadiisa aan galno. Waxaan maxaa laga wadaa haddii maxaan ku dhahdaa loo baahdo.
Sharaxaad inaan ku sharaxo, maxaan ku idhahdaa, maxaa laga wadaa markii uu tailka uu dheeraado, uu, maxaan ku dhahdaa, oo skewnesska marka aan ka garanaa meeshaas oo aan left skewed, right skewed muxuu yahay, skewed muxuu yahay, meeshaas ka heli doonaa. Warkaan kugu badinin, waxaan rajeynaya casharka inaan kusoo koobo. Khayr aan ku rajeynaya meesha meel kasta ku jirtid, waxaan rajeynaya ku aflaxdid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.